بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 47aad ee suurata Fusilat. Rabbi wuxuu yidhi: ilayhi, rabbigaas xaggiisa yaa yuraddu loo soo celin cilmu saacati, saacadda cilmigeeda. Saacadda cidaan isaga ahayn oo taqaana ma jirto. Ciddii weydiisana Ilaah baa subxaana wa tacaala yaqaan unbaa lo odhanhaya. Wamaa takhruju, kama soo baxdo, min thamaraatin, wax midha uhu, min akmaamihaa, galkeedii kama soo baxaan. Wamaa taxmilu, ma xambaar, ma qaado, maa taxmilu, ma qaato, ma uur ma qaado, min unthaa, mid dhadig, walaa tadacu, ma dhasho oo ma dejiso uurkii, ilaa bicilmihi, Ilaah cilmigiisa uun xaala ay ku sugan tahay mooyeen ama ku dheehan tahay. Wa yowma, maalinka, yunaadiihim, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u yeedhayo oo uu odhanhayo: ayna shurakaa'ii, shurakadaydii, kuwii ilaahnimada ila wadaagsaday saad sheegayseen eed ila caabudayseen away? Qaaluu, waxay odhanayaan: aadannaaka, aclamnaaka, waan ku ogeysiinay, maa minnaa, inuusan naga mid ahayn, min shahiidin, mid ka markhaati kacaya, anna laka shariikan, in adigu shariig leedahay. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum, xaggooda, ooy waayeenba, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yacbuduuna, kuwa caabuda, min qablu, waagii hore. Wadannuu, waxay ogaadeen oo yaqiinsadeen, maa lahum, inuusan u ahaanin, min maxiisin, min mahrabin, meelay u cararaan. Ilayhi yuraddu cilmu saaca. Ilayhi damiirkaas wuxuu noqonayaa aayaddii hore waxaa ku jirtay wamaa rabbuka bidallaamin, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Kelimada rabbukadaas ismujalaalaha yaa ilayhidaa u noqonaya. Rabbi wuxuu leeyahay ilayhi, ilaa rabbika, rabbigaabaa loo soo celin cilmu saacati, saacadda cilmigeeda. Saacadda goorta ay dhacayso wax cidaan Allah ahayn oo taqaanaay ma jirto. Markii la weydiiyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam oo uu Jibriil weydiiyey, nabigu wuxuu yidhi: malmas'uulu canha biaclama min asaa'il. Bani aadamka oo dhan oo laysku daray, Ilaahay agtiisa waxaa ugu sarreeya, u maqaam sarreeya, uguna cilmi badan, Ilaahay u yaqaana waa Nabiyullaahi Moxamed. Kolkii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Ka weydiinayana waa Jibriil, waa sayidkii malaa'igta isaguna haddana ma uu yaqaano, Nebi Maxamed buu weydiinaya. Marka qiyaamada goorta ay dhacayso Ilaah baa gaar la ah. Ilaa rabbika muntahaaha laa yujallihaa liwaqtiha ilaa hu. Yani ilaah cilmigeedu xag alluu usoo dhammaanaya. Allah baa la weydiin. Man sa'ala falyas'al illaaha faqad. Ilaahna subxaanahu watacaala wuu ugu talagalay kaada ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascaa, inaan inta adduunka la joogo aan la sheegin oy faj'atan dadka iyagoo iska maamulanayoon adduunkooda inay u timaadaan loogu talagalay. Rabbi wuxuu yidhi midhaha wamaa takhruju min thamaraatin min akmaamiha. Thamaraat kelimadaasi waa jamcu thamar, thamaratin, jamcu thamaratin. Marka thamarna waa qiraa'o kale, thamar oo kale oo aan jamc laga dhigin iyaduna waa qiraa'o. Labada qiraa'o macna ahaan wax badan iskuma kuma kala duwana, isku mid weeye. Labada qiraa'o macnahoodu waa laba macno oo isku mid ah.
Min thamaratin haddaad tidhaaho iyo min thamaraatin haddaad tidhaaho, midhaha, wixii midho ahoo soo baxa oo ka soo baxa meesha ay ka soo baxayaan. Marka akmaamtaas min akmaamiha waa jamcu kamin, waxaana loola jeedaa midhuhu ama shaygu inta uusan soo bixin waxbaa ku gaaran. Timirta oo kale dalci baa la yidhaaho, ubax oo kaleeta ah yuu ku dhex jiraa. Markaasuu markuu soo baxayuu kala fuqayaa, kalas ka soo dhexbaxaya. Xataa masagada iyo waa sidaa, kolka hore waa doog, iska doog oo kaleeta weeye duuduuban, markaasuu furmayaa, sabuulkii baa ka soo baxaya. Shay walba marka oo midho bixiyaayo marka hore wuxuu u soo baxaa si duuduub ah, waxbuu ku dhex jiraa sida weelka uu shayga ugu jiro oo kale yuu ugu dhex jiraa. Marka kamka waa jamcu kamin. Kamkin waxaa laga wadaa kullu wicaa'in limaa'in aw gayrihi yaa asalkiisii la odhan jiray. Weel kaste ama weel biyo lagu qaato ha noqdo ama weel kale ha noqdo, shaygu shayga uu ku jiro yaa la yidhaah. Hadda marka waa shaygu intuusan soo bixin, uusan weli soo bixin, shayga meesha uu ku dhex jiro ama sabuul ama dalciga timirta ah yaa laga wadaa. Marka ay soo baxayso xabaddaa midhaha ama xabaddaa timirtuhu oo uu ka furmayo shaygii ay ku jirtay, uu ka furmayo oo qubkii wicaa'a waa weelka ama galka shayga ay ku jirtay uu ka baxayo, ka furmayo, wuu u furmayaa. Xoogay ku soo baxda male, meeshii baa furmaysa, ilaah xaggiisa ayaa laga amrayaa. Kolka ay furmayso iskama furmayso, ilaah cilmigiisa ku soo baxdaa iyo amarkiisa oo ilaah baa u furaya. Markaasay soo baxaysa albaabkaas, meesha weelka ama meesha qubka amase meeshaas galka ay ku jirto kama soo bixi karto ilaa bicilmihi, ilaah cilmigiisa mooye, oo ilaah baa amrayaba in loo furo. Wax kaste oo dhadig oo ilma qaado oo uur qaada, uurkaa ma qaado mana dejiso oo ma umusho ama ma dhasho shaygii dhadig ahay ilaa bicilmihi, ilaah cilmigiisa unbay wax ku umushaa. Kolka hore uurka ku qaadaysaa, oo marka hore uurka qaadaysana ilaah baa idma inay uurka qaado, ilaahna waa ogyahay. Marka dambe ee ay umulaysana ilaah baa idmay, ilaah baana ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka cilmigii alle iyay ku socdaan dhammaantood, shay ka bixi kara cilmigaasna ma jiro. Shay kasta oo jira oo ilaah subxana wa tacaala suurat alancaam waa kaan ku soo marnay, wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Xataa geed meeshaa ku yaala midhihiisa markay xabadi ka soo dhacayso, xabaddaasi intayna dhacaynin wuu og yahay goorta ay dhacayso inuu goortaa yahay, goortii bayna dhacaysaa waana og yahay. Shay kasta oo jira sagiira wa kabiira ilaahay wuxuu og yahay subxaanahu wa tacaala sida uu dhacayo, goortuu dhacayo iyo waxa sababta uu dhacayo intaba wuu og yahay. Taasna waxaa lanagu barayaa cilmiga alle, qeybka isagaa loo celinayaa. Ashyaada oo dhanna bicilmihi bay ku socdaan, sami iyo yani dhul iyo ardaba, dhul iyo ardaba subxaanahu wa tacaala. Laa yaczubu can cilmihi mithqaalu daratin fi lardi walaa fi samaa. Wa yowma yunaadiihim ayna shurakaa'ii qaaluu aadanaaka maa mina min shahiid. Maalinta qiyaamo waa la isu iman, waa la isu iman hide. Isu imaanshahaas waxaa isu imanaya alkhaaliqu waalmakhluuq, abuurihii alla ahaa ee qaar fara badan addoommadiisi ay diidanaayeen iyo wixii uu abuuray oo dhan baa isu imanaya. Dad fara badan ama makhluuq fara badan yaa ilaahay kheyrkii caabudayay. Maalintaa iyada ah yaa waxaa hedee ilaah subxaana wa tacaala la hortaagan yahay. Hadda been lama sheegi karo, wax walbana waa la ogaaday. Qof waliba maalintaa waa mu'min, gaal aakhira jooga ma jiro, qof walba waa mu'min maalintaa. Laakiin hada aliimaanu laa yanfac oo laa yanfacu iimaanuhum kol lama ra'u ba'sana, waxba uma tarayo iimaankaasi. Laakiin kolka qiyaamo la joogo qof ilaah diidan iyo qof ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa ka been sheegi kara ma jiro, kulli mu'min baa layahay. Maalintaas isagoo laysu yaquumu lashhaad, maalintaa laysu imanayo yaa rabbi subxaanahu wa tacaala u yeedhaya ee kuwii ilaahay u sharig yeeli jiray iyo ilaah baa is hortaagan. Rabbi baa u yeedhaya, wuxuu odhanayaa ayna shurakaa'ii, war away kuwii wax ila lahaa sidaad idinku sheegi jirteen, kuwii wax ila lahaan jiray away ee shariiga aan shirkada ahayn away. Waxay odhanayaan rabbiyow waxaan ku ogeysiinaynaa maa minaa min shahiidin, Mid ka markhaati kacayo oo arrinkaa maanta ogoli ma jiro, bianna laka shariikan, inaad shariig leedahay oo Rabbiyow cid wax kula wadaagsanaa ay jirto arrintaa iyada ah. Maanta qof ogol oo annaga naga mid haddaan gaaladii nahay ma jiro. Hal qof oo naga mid ah oo ogol in Ilaahayow aad shariig leedahay oo qaar addoommada ka mid wax kula lahaayeen maanta ma jirto. Kulligana maanta mu'miniin baan nahay, taa naga qor. Rabbi wuxuu leeyahay way ka dalla canhum, ay qaaba canhum wa faqaduuhum. Wixii ay caabudi jireen way ka lumeen, ma hayaan wixii caabudi jireen adduunyada joogeen. Waxay ay maleeyeen, wadannuu, dhannigan macnaa yaqiin weeye, dhannigu yaqiin ma, waxay yaqiinsadeen in aysan haysanin meel ay u cararaan. Maa lahum min maxiis, maa lahum min mahrab, meel ay u cararaan inuusan jirin. Yaa marta meel loo carara male, Ilaah baa loo cararaa adduunyada marka. Fafiruu ila Allah baa lainoo leeyahay, waa lainoogu yeedhaya, war Ilaahay u cararaay baa maanta layna leeyahay. Qofkii maanta Allah ka u carari waayo, maalinta cadaabkiisa meeluu uga cararo ma uu leh. Yowma yunaadiintaas wadkur isaga soo qadaro. Ilayhi ila Allaahi, alla xaggiisa, ama ilayhi ilaa rabbika, wama rabbuka rabbukada ku jirtaa damiirka. Ilayhi Rabbiga xaggiisa yaa yuraddu loo celin cilmu saacati, saacadda cilmigeeda iyadaa loo celin. Haddii lagu weydiiyo ama ciddii la weydiisaa waa inay u celisaa Allah baa, Allahu aclam waynu yidhaah, cid garan karta male. Wamaa takhruju kama soo baxdo min thamaratin wax midha ah, min thamaraatin wax midhayow ah, min akmaamihaa galalka ama qubka ay ku jiraan ama weelka ay ku jiraan. Wamaa taxmilu kama ma xambaarto oo uur ma qaado min unthaa mid dhadigo, oo unthaa waa faacilka, mintu waa zaa'ido. Walaa tadacu ma dejiso, bimacnaa ma dhasho, ilaa bicilmi, cilmigiisa mooyeen. Maa taxmilu min unthaa ilaa bicilmi, maa takhruju min thamaraati min akmaamiha ilaa bicilmi, wamaa taxmilu min unthaa ilaa bicilmi, walaa tadacu ilaa bicilmi, ilaa bicilmi. Saddexda way u taallaa. Midho ka soo baxa meeshay ku jireen ma jirto ilaa cilmiga Alla mooyeen. Mid uur qaadaa ma jirto ilaa cilmiga Alla mooyeen. Mid umushaa ma jirto ilaa cilmiga Alla. Waxa umulaya fara badan yahay, dadka keliya ma aha. Wax alla wixii dhadig oo wax dhalo oo dhan. Wadkur xus yowma maalinka yunaadiihim Ilaahay uu u yeedhayo oo gaaladii uu ku odhanhayo: ayna aaway shurakaa'ii, kuwii shirkada ila ahaa eed odhan jirteen waxbay kula wadaagsadaan oo Ilaahbay wax la wadaagsadaan ay odhan jirteen. Qaaluu waxay odhanhayaan: aadannaaka aclamnaaka, Allow ku ogeysiin ee naga qor. Maa minaa annaga naga mid ma aha min shahiidin mid ku markhaati ka markhaati ah anna laka shariikan, inaad adigu shariik leedahay oo cid kula wadaagsatay ilaahnimada ay jirto maanta ma jire ee taasaan ku ogeysiinaya naga qoro. Wadalla marka iimaanka waxba kama tarayo iyo tawxiidka maalinta la waxiicayo waxa uma tarayo. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda oy waayeenba maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna, yadcuuna ay yacbuduuna kuwa caabuda min qablu waagii hore adduunyada soo joogeen. Wadannuu waxay yaqiiniyeen oo hubsadeen maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin min mahrabin, meelay u cararaan inay u sugnaanin oo meelay uga baxsan cadaabka Alle inaysan jirin, taasna way yaqiinsadeen. Nacuudu billaahi min alcadaab. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna altawxiid